Waxayla tahay nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaara, nabadgelyada aan ilaashano. Oo waa ku celinayaa, tolow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhallinyaro buura gashay, waa maqlayaa. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahay inoo soo kordhin mayso. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, degdeg u xallilno weeyi. Ma maqlay waxweynna waxaynu qabanay baan filayaa. Hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene hawl culus. Doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan ka dejisay. Ilaahbaa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoysiya mid qaranba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga barannay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha. Aasaaskii iyo idibowaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog buu uga qayb qaatay. Ragga dhifta ah buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaaysiiye. Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinka waa sallaxeen kubaddii. Aan ku laadno doorashooyinkeena sugaya, aan galno, mid walbana wakhtigeeda aan galno, mid walba wakhtigeeda aan galno. Waxayla tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qaban. Ilaahay haynoo suurtogeliyo.